Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, mudane Aadan Cabdilaahi Nugaal, ayaa iska leexiyey eedeymo ku soo baxay qaar ka mida warbaahinta. Aadan Cabdilaahi Nugaal oo maanta si gaara ula hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu guud ahaanba iska daadifeeyey eedeymahaasi. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland oo sidoo kalena wax laga weydiiyey dhaliilo ay u soo jeediyeen qaar ka mida siyaasiyiinta dalka oo ay ku sheegeen inuu musuq maasuq ku jiro qaabka loo bixiyo qandaraasyada qaranka iyo sidoo kalena dhismayaasha dowladda, oo ay sheegeen qaar ka mida siyaasiyiintu inaanay soo marin guddida qandaraasyada, ayaa waxa uu
Transparent bay u socdaan baanu qabnaa. Qofkii ashkata qabaana dee uu xaq buu leeyahay inuu soo ashkata tago, laakiin dee inuu xafiisyada munaasibka ah la yimaadaba yaa habboon hadday jiraan wax. Laakiin anagu ma qabno inaan waxaan wax khalada in xafiiskayga ay ka dhacday. Waxaan leeyahay shirkaddaas qandaraaska la siiyey lama odhan ciidamada iyagaa maamulaya, meelay ku qoran tahay iyo cid jiri ma jirto. Xukuumadda may odhan. Cid kale oo dee banaanka iska joogto oo meelaha ka qaylqaylinaysa hadday jirto oo ay waxaa shubayaan, idinkuna inaa qaadataan maaha waxyaalaha saas oo kale ah. Shirkaddanu waxaa la siiyey trainingka ciidamada, ciidamaduna ciidamadeenna jira ee booliiska ka soo baxaya bay yihiin. Marka shirkadda waxaa la siiyey inay train garayso ciidan. Shirkada amarna ma siinayso, amarka waxay ka qaadanayaan wasaaradda daakhiliga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo sidaa dee askarta kale ee caadiga booliiska caadigiba ay u soconayaan. Halkaa isugu yeedhnay ummadii oo dhan, ummadii oo dhan aanu isugu yeedhnay golaha, oo aanu weliba ku nidhi ha keenina waraaqihiina horaha noogu keenine, maalintaas la furayo keena. Qodhaxrada adaan ku weydiiye, taas ma qabyaaladda? Marka ay saas baan u yeedhnay, nin walba nidhi hadda envelopekaaga waa kaa, hadda shirkadaada soo maaha, soo enterprise halkii aanu ku furnay. Dee waxaas dadku waxbay iska sheeg sheegaan.
Aadan Cabdilaahi Nugaal ayaa waxa uu shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskii daamurka wadada Burco iyo Ceerigaabo isku xidhaysa oo ay hore usoo bandhigeen shirkadaha u tartamaya.
Baanu ku qornay shirkaddii ugu yarayd oo $9 iyo $109.50 ku qortay yaanu hubsanaynay. Shirkadda waxaa la idhahaa Amal Services.